Aragtaan oo aan ugu horraysiin doono dadka nimankii lagu qabsaday Laascaanood ee qaranka sheeganayay iyo dadkoodii oo hadhadlay iminka. Waxaynu ognahay maalmahanba inaynu ka hadlaynay dadkan dadkii uu la dhashay ama dhalay ama uu dhalay meeye. Waxaan shalay idiin sheegnay oo inoo sheegeen maamulkani inuu kii 100 qaadan jiray laba looga dhigay, kii laba qaadan jirayna afar looga dhigay, kii 70 qaadan jirayna adigu 200 looga dhigay ayay noo sheegeen. Dad baa hadhadlay. In wax jiraan waxaad ku garanaysaa siday dadkaasi u hadlayaan. Mudanay kuleeyihin, mudane waa raggooda raggii ka soo yaacay amase gacanta u geliyey amase dilayba. Horta in dadku wax jiraan taasaa ku caddaynaysa. Waxa kale oo jira, hadda eega, maanta haddaynu Harti la hadallo oo aynu Dhulbahante la hadallo oo maamulka SSC la hadallo, waa loo ogol yahay ummaddaasi inay soo eegto dadkooda, laaxim laga goyn maayo. Yaa se u oggolayn haddaba inay soo eegaan? Waa nimankan ay mudan ay leeyihiin de koran iyo mujrimkaahi ninna inuu Laascaanoo tago ma oggola. Sidaad waaye dadkaaga ku arkaysaa. Maxaa markaa laydinka baahan yahay? Mudaharaad dhiig ku qubto inaad qaadan miyaan ahayn oo magaalo kasta, meel kasta oo maamulka ina Biixi joogo amase koran saa u taqaaniin inaa gubtaan? Dee ma jirto, ma jirto. Ta quree idinla gudboon, annagaa idin kaxaynayna oo idin tagayna Laascaanood oo idin geynayna dadkiina. Ma laydin ogolaya? Maya wey. Marka maxaa idinkii baa weliba mudan baryootamaya, haa lacag baynaan soo dira, beentana ka daaye. Dhulbahanta iyo Harta wax lacag idin weydiiyey oo lee lacag soo dira, kuwan qurbaha jooga iyo halkan ka ururiya lacagta ay cunayaan dadkiinaas. Idinkana waxaa laydin leeyahay lacagtii baan u labanlaabnay. Inaan labanlaab jirin oo aan waxba la siin waxa idiin caddaynaya ninkii dhaawaca ee Hargeysa laga soo celiyay laga gurigiisa geeyey ayaa idiin caddaynaya ee la yidhi waddada ku mariya SSC. Taasaa idiin caddaynaysa inaan waxba la siin. Laakiinse iyagu maxay ku doodayaan? Waanu u laban laabnay. Saasaan dadkoodii uga hadlay. Kii noolaa ee dhaawac ahaa ee la soo dhiibay yaa la yidhi la dawarsada oo aanu idiin saarnay. Marka maxaa idinla gudbon shacabo? Dadka dadkooda la haysto waa laydiin diyaara in laydin tuso qof walow qofkiisiiba ka xidhan yahay, qof walba oo qofkiisi ka xidhan yahay. Laakiinse yaan idiin ogolayn, yaan idiin ogolayn. De waxaana mudane leedihiin baan idiin ogolayn. Midda kale, nimankani wax la yidhaahdo maamul iyo xukun ma yaqaanin. Wax xukun la burburiyo iyo jamhadays iyo afduub waxaan ahayn ma yaqaanin. Aad iyo aad baan kuu salaamay Yasmin. Ka warrama, ma yaqaaniin maamul iyo xukun iyo dastuur iyo dowladnimo. Waxay yaqaaniin burburin, afduub, caburin, gaajo ku silci, la jamhadeeyo ayay yaqaaniin. Wixii dhammaa ee ummaddu wada lahaydna waa kuwa jamhadda ka dhigay Habar Jecle meel taagtaagan. Waa yahay, dadkiinnii baa u qalaadaysaa. Eeg, dadkiinnii maanta haddii la yidhaahdo waanu idiin soo daynaynaaye maxaabiista haysaankeen, ma yeelayaa nimankani? Waa maya wey. Marka maxaa idinla gudboon? Anigu waxaan la hadlaya dadkan dadkooda la haysto. Maxaa idinla gudboon? Mudaharaad dhiig leh waa inta qura ee ku badbaadaysaa idinkoo gadoodsan gala dhulkooda ya oo dhiig ku quba taasad. Laakiinse aaladahan soo gelaynaayo Burco iyo Hargeysaanu ka qalaadaynaa, taasi rag idiin keeni mayso. Anu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Ummaddaa sharafta leh iyo karaamada leh ee dhaawiciinniina daweynaysa Maxaabiistiinniina dhergisay markii horeba bac ku cunayay bariiska oo halkaa aanu idiin soo dhignay, bac bariis lagu shubo, biyo lagu shubay ay ku cunayeen markay Gooja Caddeeya joogeen maraaga. Imikana hilib iyo bariis sidii looga dherginayay ee Dhulbaante geeloodii ka dhammaaday ayaad weliba leedihin saa iyo sidaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, waxa idinla gudboon waa garanaysaa. Nimankani niman rag idiin haya maaha. In aan xabadi ka iman baa la doonaya. Sababtana aan idiin sheego, waa kuwan xaabo kale lasoo gurayo. Bal in caqligu fuud Ilaahay idinkaga shubay, kuwii hore ayaa sidaa uga qalaadaysaan oo ka joojiyaanu leenaho, weli waa soo wadaan. Maxaa idin yaalla? Bal maxaa idinka yaalla Laascaano oo dhul Dhulbahantay, dhul Hartiyeed idinka yaalla? Miyaydaan baaba'ayn? Miyaydaan baaba'ayn?
Waxa weeyaan raggayagii sidii
Ma koran baa sharaf leh? Bal sharaftay sheegaysaa waa tii markaad kii ku dilayay aad mudane iyo sharaf iyo wax ugu yeedho, dee adigiiba isbaabiinaya. Ninkaa tuugga ee daalinka dagaal ku qaada baan aan dhiig ku qubta baan idin idhi. Ma jirto, ma jirto.
Meel loogu shubay waa la dilaa, waa la laayaa. Waxaan kuuriyay ka hore iyo ka dambaba wayna soo garaacaan. Waxay yidhahdaan lacagaan laydha ku fadhiisano oo noo soo dira. Qaar baa rajooyina, qaar baa agooma, qaar baa danyara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa madaxweynuhu wuxuu uga gaabsaday raggaa. Miyaanay raggii Somaliland ahayn? Miyaanay raggii waddanka u dagaalamay ahayn? Miyaanay raggii waddanka u soo halgamay ahayn? Waxa uu uga gaabsaday, uu uga aamusay mucaarad iyo mufaacba ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan waxaan ka hadal xusbiyada, waxaan ka hadal golaha wasaaradaha, waxaan ka hadal mid qura oo ka hadlay ma jiro. Raggaa waa laga gaabsaday, raggaa waxba lagu fali maayo. In dambe oo dhamacda lagu shidana dooni mayno, dagaal dambena dooni mayno, xasaano dambena dooni mayno. Ragga iyaga waxaanu doonaynaa in laga hadlo. Waxa weeyaan kuwaa haya ayaa noo dhaama. Nabad baanu rabnaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay nabad baanu rabnaa. Waxa weeyaan Falastiin iyagoo dagaalamaya ayay kala aasta, markay aastaan ayuu heshiisku dhacaa. Maxaabiista waa la iskala guddoonsadaa. Waxaan kudhi 7-daa bilood ragga waxaa halkaa loogu haye nabad inta loo qaato la odhan waayo maxay hayday hanaba diidaan reer Laascaanoode. Ragga iyaga haba yidhaahdaane ee raggoodii loo siin waayey ee kuwa yaga waxaan kudhi naloo bahlayn waayey. Hooyooyin baanu nay, waa inamadayadii, aniga walaaladay baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa ragga yagii meesha loogu haye looga hadli waayey ama madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samayn waayey, uu odhan waayey waxbaan siinayaa, ka hore iyo ka dambaba wayna soo garacayan, wax noo soo dira.
Intaas inagaga filan, intaas inagaga filan. Ilmaadeeraya, shalay baan idin idhi oo daraad baan idin lahaa oo tii ka horreysaan idin lahaa, walaalkay ama mid walaalkay dhalay ama mid adeerkay dhalay ama in adeerkay ruma ama in adeerkay labaad ama kii saddexaad ama kii afraad ama kii shanaad hadduu ahaan lahaa, bilaanaaba Laascaanood ka degi lahaa. Yaa inay u hadlaan ahayd. Waa 7 bilood bay maanta hadlayaan. Waxaanay yidhahdeen mushaharku kuma filla. Maxaa halkaa inooga caddaatay? Mushaharku kuma filla. Maxaa inoo caddaatayde? Ma garanaysaa? Marka eeg, qofkaagii haddaadan adigu ka hadlin, yow hadlaya oo adigu aadan horgelin? Bal annagaa idiin hadallay oo idiin hadallay oo idiin hadallay oo aaladana idiin hadashay oo 100 jeer baanu idinla hadallay oo aanu wixii idinka khaldan idiin sheegnay iyo sida idinka khaldan yihiin. Waaba laydin soo tusayaa. Wax allaale wax lacagoo la weydiiyaana ma jiro, wax lacagoo la weydiiyaa ma jiro. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh baa loo hayaa. Ee dee wax ay ku qayilaan oo ay wax ku dirdirsadaan bay doonayaan. Ila wixii idinka idinku soo dhacayaan. Qofkii wax ila waa maxaabiise, waddan uu leeyahayna kuma xidhne, magaalo uu leeyahayna kuma xidhne. Idinkuna u tegi maysana, wataa laydinka ilaalinaye inaad idinku bal waa laydiin ogolaya inaad u tagteen ayay ma idiin ogol yihiin nimankan aad mudane iyo madaxweyne haysaan. Ya abtiday baaba ka hadlaysa, isug, isug. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
See laga hoose?
Abti, waa kuu fiicanayso, Lascaanood ma joogtid?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, ma maxaabiista lacag weydiisaa?
Hoose.
Ma maxaabiista xidhxidhan baa lacag weydiisaa?
Islaanta maanta sheegaya waa la socdaa meesha. Maalin kasta ragga ma ka badaa ma haysto. Maxaa lacagta loo weydiinaya? Waa inuu habuurtee.
Ah, raggeed maya, dee waanu la yaabana ay ku leeyihiin.
Abtiga abtiga oo dumar iska sheekeynaya waa kuwa islaanta waxay tiisin baa iga xiran. Waxay tiisin marka la tahay soo diraysa maxaa soo dirtay? Waxay tiisin maxaa la gacanad keenay? Habar awel waxay tiisin habar awel waa la garanayaa. Maxaa la gacanad keenay?
Ina lillahi. Waa ta la yaaban yahay dee. Midda kale.
Kala aabbaha baa ku dhintay, walaalaha baa ku xiran.
Abti.
Inta sanadka ilmaha iyo qofka ku timaada waa la ogyahay taasi.
Midda kale.
Maxaa walaalkaa marka hore daalimiin bay ahaayeen, kulligiisana daalimiin bay ahaayeen, kuwaas waa daalimiin. Maxaa Laascaanood keenay? Maxay ugu soo duubeen? Lacag baa la eeginaya, ururkaa laga tirayaa.
Midda kale.
Maxaa marka runtii sheegiinaa lahaye.
Midda kale abti, waxaan ku weydiiyey, haddii imika eeg, haddii imika SSC maamulkeedu u ogolaado inaad maxay qof walba qofkaagii soo eeg, uma ogola ina Biixi uma ogola inay tagaan oo Laascaanood tagaan. Maxay markaa la cabaadayaan?
Anti su-aal baa meesha taalla, waxay tahay markuu qofku rabo maxaabiistiisa inuu nabad dagaal ku joojiyaa nabad muuqata.
Exactly.
Waxaaba kala soo aruurinaya, soo kala ku jeedinaya masaajidka lagu sameynayay.
Exactly. Exactly.
Way arkaan muxuu ku dagaalamayay qofka muxuu aad ugu dhintay, muxuu u dhaawacmay, maxaa la dacweed yaalay baa meesha taalla. Idin haddaan leedahay qofka wuxuu ku dhimanayay qaranku maa ilaahay soo dirayba waa isaaq isu tago isaaq samee.
Waa sax.
Oo yiri dawladda qaranku xaguu joogaa?
Waa garta, qaran ma jire, qaran ina Biixi.
Hadalka haddaan run laga sheego, wax kale laga sheego. Marka dumarka hadlaya xabiibaaga ka qaada ilaahay bay nugood ilmahaaga markuu daalin ahaa aad soo dirsatay ama walaalka ha ahayo, markaasaad ku talagasho xanuun iyo wax walba adkaysta laya, adkaysta saaxiib. Weliba iska daa inaad kabaad ku soo qaadaana ilaa waxaas idin soo jiray. Maxaa la gacood ka yaalay? 9 bilood baa raafic lagu garaa, hal maalin maqaa lagu dheen ragooda khaldayna lagu saamaasada shacabka ay garaacayeen ka yimaadeen.
Waaba kuwii dee dabal, waa kuwii abti.
Ciidanka fasax.
Waa kuwii abti.
Ciidanka fasax dee, ciidanka fasaxye. Hakeelanta waa kuwaas meel walba ilaa xagga miyutuuliyaalaani.
Waa kaa.
Ha horta qofka inaa ku sheegtid.
Abti, waa kuwii ka dabaaldegay markii madaafiicda laydinla dhacayay, waa kuwii dabaaldegayey. Wado.
Waa qaranka, waa kuwii dabaaldegaya khayrada sii madaxda qaranka ay kala waafaysa baarlamaanka kuma hala qaado qaranka dee maxaa ka dambeeyey? Dowladii xaq iyo xaqdaraa islaamay, xaqii baan adkaaday. Dee marka marna Musa, Musa.
Ah.
Oo dumar waa dumar yeelaya dumar runta waa dad kuwa iska maqaan leeyahay, qofka iska maqan gaal ma hadlo.
Sax.
Ya taa Musa Musa. Hadda waxaan u sheegaa maanta soo degmadaysanaa kuwa hadda maala Musa soo wado. Inaad kuwa Musa u dagaalamayeen.
War kuwa
Hadda reer qabaano.
Waa kaa.
Waxay masuula lahay.
Waa kaa.
Ee ma ogin cidina qabin maxaabiis ahayn hadda qabsada.
Waa sax, sax, imikaba waad maqlaysaa.
Maxaa lagu soo socdaa? Adduunka wuxuu ka yaabay gaal iyo islaam, qof qof dhiiggiisa laga hayo iimaan la'aan xaq gurigiisa iimaansada waxay kutaan iimaansada beriya beriya waa isanayd ku bilaabeen. Marka marna guulaysan maayaan. Hadeer hadda xaliimeed maxaa ku dhigeeyaa ku jira? Hadeer kuwa nool qabta ayaa baa hadeer kuwa nool.
Waa sax, waa sax abti.
Minaan daraqa arka kuwa waxaa kuwa meesha laga soo helay bisha hadeer wiilkayga soo dhaaf waxaa laga soo helay iyo qoryo berberalaa meesha la yidhaahdo waa meel xudun ku teedo buuraha xudun ku teedsana oo halkaas ay ku dhintay.
Waa sax abti.
Ma qof dad iyo dad aadan garan markaad ku dagaalanto, waxaad ku socoto aadan wax waa wataa banaan u socoto. Waa haadkooda warabaha kaa dhigay, wayna dhacdayna dhacdayna.
Waa sax abti, waa sax, waanay dhacaysaa.
Marka haddaadan caqli lahayn, haddaadan Ilaahay ka baqay, haddaan wixii aadan garanay, haddaadan insaan Ilaahay abuurtay ahayn oo Ilaahay sawirmadooda waxaan isbada gaal islaamba.
Imikana way dhacaysaa. Sax.
Adinkaaga soo dirtay shay muxuusma jirkii. Gabadha waa bareeraysa horta gabadha ugu ku
Wallaahi waa cajaa'ib.
Ama
Abti.
soo
Abti, abti.
Waxa markaad ku daragatay abti, waxa laga sheegay ama jeclaa oo daayiro hooyada ka tahay.
Yaa.
Wiilkiisa ninkaagu yahay gabadha ila sheekaysay, maxaan dhahay, warayaadkiisa.
Haye.
Wuxuu intaas doonto ku duuliya waa dagaalka bilowgiisii.
Haye.
Oo aragtida waxba kaasi walaagilay. Gurigaa lagu xiray waa bilibay. Daaqada hermiga waa maqlayaan ku jiraan, way garanayaan.
Haye.
Daaqada waxa laga sii jiray. Daaqada cuntada laga sii jiray guriga ku xidhnay.
Bal ka war.
Wixii hore baa waxa waxa kugu dhaya maayo.
Waa gartay.
Aakhira waa la kaa weydiin maxaa uga maqan. Daaqa guriga ku xidha, qolka ku xidha, reerka qolkeeda meel deganayeen baa lagu socday sida qof waalan. Meel nabadgeli. Marka ilmahaada marka hore qabso, hadda intaad guurasato marba meel maba ciidanka maxaa tiri maba.
Aad baad u mahadsantahay abti bali.
Waxaan ilaahay ku badin iyo mid aan ilaahay ku badin lama raadsado.
Ay. Dhegaysay doorka.
Gurigaaga gal.
Doorka daba dhegaysay.
Iska saar ilaa balaayo tee dheer tee dadka naga xijaabna, laakiin dadka oo dhan yaaca meela idin oqon Laascaanood ahaada. Waa la eega Laascaanood, waana la eegi doonaa, miyoodna waa la eega, waana la eegi doonaa. Haddaad miyir qabtaan, haddaad miyir qabtaan, carruurta isku taaltaalaayeen eeshada. Wuxuu yidhi garaad, wuxuu yidhi Garaad Jaamac awaarisheeda ceshada.
War carruurtiina naga ceshada.
Marka haddana taariikhda waxay ceshadaan wixii hore tagee.
Oo aad baad u mahadsantahay abti, bal waxbaan u saarayaa idoorkaa soo qabsadeen.
Annaga adduunka qaranka muxuu kordhinaysaa, waan hubaa, waa la soo qabanayaa.
Haye.
Wiilkaa maalin wabta ugu sheekeeyay Buqdharkayn ka dagaalamay oo gurigu lagu dheebisay maalin.
Haye.
Qoryaha daadanayaan buu yiri. Annaga ka xishoonayaan wayno qoryaha iska awrsan Buqdharkayn heesha iyo qoryaha ka taasaa daadanaya, qoryaha iska awrsan markii waxa warmada wax dad lagu riday.
Waa gartay.
Oo waa.
Waa gartay abti.
Marka nimanka iyo dumarka soo qaylaya soo xeeray burcadarka burcadayne Berbera kaasoo boqtay meelahaas daawan jiray. Dee kaasoo ayaa keenay kaasoo boqtay muddo weydiiya.
Sax.
Ee dad reeraha ku toosiyay kuma xiran gargaraaco yiri awoodkiiba la dili.
Sax.
Waxaa ka habar ogaatay isku arkeen.
Sax.
Ilaanta adaga waddanka waad joogtay oo caqligaad leedahay, maskaxdaad ku saaray, maasha Allah, ilaahay ku dartay.
Haye.
Sanhaartida midaanta dagaalamay adduunkuma waa dhicin dee.
Sax sax.
Maanta dagaalantay maantana. Dee beesha saa lagu cabeeya dee soddonka sano xanaanada baa lagu doontaa.
Maya abti, hadalkuwa wuxuu ku dhan yahay wixii hore dhaca ee kuwiinan dambe ceshada. Hadalkuwa wuxuu ku dhan yahay imikaba wadi kale xanuunaan lagu dhacay, imikaba kuwan ka soo socda ceshada asoo aad ururinaysaan. Cajaayib. Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Ma abti, waa kii walaalkii apologize-ka bixiyey.
Haye.
Walaalkii baa apologize bixiyo dee ka weyn oo yidhi inanka waa foodheerayaal buu yidhi oo bilaabaala seediyadii buu mahadnaq. Seediyadii buu u mahad celiyey weliba. Weliba seedigiisii seediga ii geeya ayuu mahad celiyey. Uu yidhi weliba seediga. Haye, sidii Rambo. Wallaahi waa cajaayib.
Marka
Waa anigaa u
Hadda inta miyirka qabtay ashada.
Waa sax.
Salaada insha Allah ku weydiinayahay. Haddeer dagaal hadday soo qaadaan caalada xiisa hadday dhacdo malan bay kuwaas inay waa dhaaf daayiro soo noqonayaan.
Dee soonigii-
Hadday dagaal dambe soo qaadaan maxaa ku dhimanaya isweydiiyey?
May, wanigii anigu waan idin fasaxay ilaa iyo Gaatama.
Yaa.
Ilaa Gaatama isma taagaysaan.
Haye.
Hadday tallaabo soo qaadaan anigu run.
Waxa ay ku dagaalamaan ka dhaawacmay muxuu ku dhaawacmayaa?
Ii dhegeyso.
Ka muxuu ku dhimanayaa?
Ii dhegeyso.
Dadka gudaheedood Ramadaan xaaja meerkan buqaaca ku qoyaan biciyaha hore. Ramadaan soo baxdo. Ramadaan daba baxdo.
Abti, Abti, waa kuwii unba ka horeeye baallahooda wallaahi waxyaa.
Ragga waa raggii. Qayqatan tahay, qayqatan tahay oo maqanibo marag baysan gaadhin soo wadaan.
Haye, oo imika oo waxaan maqli jiray kii lagaa helay ma lagugu hora.